Inaan dhegeenna lagu soo rido waa layna gumaystaa, oo waxaan leeyahay: mataa istabcada annaas waqad wulidat ummahaatukum xaraara. Goormaa layna gumaystay innagoo ah dadka aan ku abtirsanayna aqoonta, innagoo ah gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta, gobolkii deganaanshaha, gobolkii darkii cilmiga ee cid waliba soo hananaysay? Saa daraaddeed waxaan ku faanaynaa jiritaanka Somaliland, waxaan ku faanaynaa mustaqbalka Somaliland, waxaan ku faanaynaa inaan Somaliland leenahay.
Runtii nabadda iyo qiimaha ay leedahay, qof amnidarradu ay xanuun taabsiisay unbaa dareemi karaa, sida anigoo kale. Waayo, waxaan ku waayey aabbahay, still agoon baa u noqday nabaddarradii ka jirtay ama burburkii dowladdii Soomaaliya ku dhacday. Maanta diyaar uma nihin, anoo ka faaidaysanaya afkayga iyo afka dhallinyarta, inaan annagu agoommo u noqonnay inay inamadayadu agoommo u noqdaan.
Jaamacadaha ugu miisaanka badan Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo jeedaan gobolka Awdal, waana waxyaalaha laynoogu yimaado laynoogu soo higsado aqoonta iyo nabadda iyo horumarka. Sidaa darteed waxaan leeyahay, dhallinyaro, waa inaan adkayno amniga iyo
horumarka. Wabar Gadabuursiyow, kaama xigno, hanagu xagxaganin, hanagu xamanin. Wixii kugu dhaca annakana uu nagu dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dhulka ininkaa ka mas-uula, dowlad ininkaa waa ininkaa ciidan u leh. Alla dhankaad ninkaa wabar aad ka gashaaneed, haddaad nabadgelyo ku soo hoysaan, haddaad xabad ku soo hoysaan, ininkaa u xora. Jibriil Yoonis nagala hadli maayo, nina cadhoon maayo.
Walaalkay ku soo noqon leehay, ninkaa suldaankaa soo noqon leenoo miiskii nabadee lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqon leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga mid nahay, Somaliland baan uga mid nahay.
Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dawladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad, hay-ada ku marmarsooda ayay jirin.
Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Haddii nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa in dee lagaga qabto qofka inuu wixii nabadgelyo ee wanaageen haysana ciddii naga burburinaysa, isaga keligii maaha iyo ciddii kale soo raacdaba, dee in gacantii dowladnimo iyo sharciga lagu qabto uunu gacantii sharciga ku qaadan. Taana waad sheegteen inaan ka wada midaysannahay maanta reer Awdal oo dhan haddaad tihiin reer maaragtay magacii Gadabuursi, waanad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen dhan baynu ka wada nahay maanta cid kasta oo wax inaga xumaynaysa. Siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya, waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oo inay madaxda ceshanin.